Garaad xalay ka hadlayey Laascaanood, aan filayo uu lahaa waxaan Ceergaabo waxaa lagu tegi karayaa oo keliya iyadoo sidii Gaalkacyo laba qaybood noqoto, aanuna aanu bar xukunno, inta kale Isaaqna bar xukumo. Waxaan leeyahay arrintu intaa way soo dhaaftay, iskuulkaana horaa loo galay, imtixaankiisiina waa layna ka qaaday, natiijadiisiina waa taa maanta aad dibadda kaga maqan tahay Ceergaabee. Rarkaa horreeyaana hadalkaa waa yidhaahdeen oo Goojacadda ka jilicsan iyo Gaalkacyo kale noqonaysaa iyo waxaas waa wixii matada iyo guryahooda lagaga qaxiyey iyo carruuraha khiyaaliga ahaa. Rag kaaga horreeyey oo hadalkaa yidhi oo markii rungeedii xajka qabtayna waa jireen. Gogosha nabaddana madax dhaqameedkii iyo waayeelkii iyo waxgaradkii beesha Warsangeli waa ajiibeenoo waa kuwii baran ka hadlayoo baaqoodii way soo direenoo dunidoo dhan baa laga daawadayoo way ku mahadsan yihiin. Adigoo nina Warsangeliyaa tahay, marka waxaan intaa kuu dhaafi maayo. Warsangeli wixii waayeelkaasi iyo madax dhaqameedkiisu sheegeen ee baran kaga hadleen ayuunbaa lagaga wax qaybsanaya, taas aanuna qaadanaynaa. Magacaygu waa Suldaan Darwiish. Shir saxaafadeedkan aan ku qabanaya magaalada Ceergaaba saaka waxaan ugu horreyn ku taageerayaa baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ee uu sheegay inuu gogol nabadeed dhigay magaalada Ceerigaabo. Baaqaa waxaan leeyahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, waanaan soo dhoweynaynaa, waanaan kugula shaqaynaynaa in miiska nabadda lagu wada hadlana oo cid kastaaba ciddii ay wax ka tabanaysa ama ciddii wax kala gaadheen ay kagala hadasho oo lagu heshiiyana waa sida keliya lagu heli karo midnimada, wadajirka, wada noolaanshaha iyo waxwadaqabsiga ummadda. Arrintaa aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, annagana waan kugu taageersannahay, waananu soo dhoweynaynaa. Weliba soo dhoweyntaada, baaqaaga soo dhoweyntiisa iyo mahadnaqaaga iyo taageerada baaqaa nabadda ee gogoshaa nabadda Ceergaabo la dhigay, intaaba waxaan kaga wakiilahay madax dhaqameedka kale ee beelaha Habar Yunis Bari. Intaasi waa intaa. Inta kale beesha Warsangeli madax dhaqameedkii iyo waayeelkii ka hadlay Baran ee taageeray baaqaa madaxweynaha ee nabadgelyada gogosheeda ee soo dhoweeyey, waxaan leeyahay warkiini maqalay, waadna ku mahadsan tihiin. Wixii wada hadalna waynoo maalinteeda iyo madasheeda haddii Ilaahay yidhaahdo. Iyagana intaasaan leeyahay. Garaad xalay ka hadlayey Laascaanood, aan filayo uu lahaa waxaan Ceergaabo waxaa lagu tegi karayaa oo keliya iyadoo sidii Gaalkacyo laba qaybood noqoto, aanuna aanu bar xukunno, inta kale Isaaqna bar xukumo. Waxaan leeyahay arrintu intaa way soo dhaaftay, iskuulkaana horaa loo galay, imtixaankiisiina waa layna ka qaaday, natiijadiisiina waa taa maanta aad dibadda kaga maqan tahay Ceergaabee. Rarkaa horreeyaana hadalkaa waa yidhaahdeen oo Goojacadda ka jilicsan iyo Gaalkacyo kale noqonaysaa iyo waxaas waa wixii matada iyo guryahooda lagaga qaxiyey iyo carruuraha khiyaaliga ahaa. Rag kaaga horreeyey oo hadalkaa yidhi oo markii rungeedii xajka qabtayna waa jireen. Yeelkeeda hadalkaas saaka ma fura, hadalkaas saaka ma fura. Waxa weeye halkaana arrintu ma joogto, iskuulka waa laga soo baxo, waa soo dhammaaday. Saaka waxay joogtaa gogoshii nabadda ayaa madaxweynaha qaranka Somaliland wuxuu dhigay Ceergaabo. Gogosha nabaddana madax dhaqameedkii iyo waayeelkii iyo waxgaradkii beesha Warsangeli waa ajiibeenoo waa kuwii baran ka hadlayoo baaqoodii way soo direenoo dunidoo dhan baa laga daawadayoo way ku mahadsan yihiin. Adigoo nina Warsangeliyaa tahay, marka waxaan intaa kuu dhaafi maayo. Warsangeli wixii waayeelkaasi iyo madax dhaqameedkiisu sheegeen ee baran kaga hadleen ayuunbaa lagaga wax qaybsanaya, taas aanuna qaadanaynaa. Adna de madax dhaqameedaa tahay, de madax dhaqameed yidhaahda dadka gowraca iyo maarata dagaalama iyo dadka kala qaybiya iyo dhibaato geysta, waxaan u malinayaa inay taasina ahayn dhaqankii madax dhaqameedka lagu yaqiinay. Madax dhaqameedku inuu nabad ka shaqeeyo weeye, taasina waa intaa. Ugu dambeyntii waxaan hadalkay kusoo gebagabeynayaa qolyaha kale ee Ceergaabo ka maqan ee aan weli ka hadlin baaqa nabadgelyada ee ay beesha Naaliye Axmed ugu horreyso. Waxaan leeyahay dee baaqii waad maqlaysaan, gogoshiina Ceergaabay taallaa, dadkii ku noolaa iyo kuwii ka maqnaaba dee diyaar bay u yihiin. Waxaan jecel lahay inaad baaqaa nabadda taageertaanoo idinkuna aad dee Ka qayb qaadataan sidii aynu dadkeenna dibadda ku dayacan guryahoodii ugu soo celin lahayn noloshoodii hore, aynu nabad xaaladooda ugu dhammayn lahayn, aynuna ka faa'iidaysanno wakhtiga albaabka nabaddu furan yahay ee gogosha nabaddu taallo. Waxaan filayaa dee ma jirto gogol for life ahoo nabadeedoo weligeedba iska osho cidina aanay u soo soconay. Gogoshaa madaxweyne inoo dhigay inta wakhtigeeda joogto aan ka faa'iidaysanno. Idinkana wixii xaggiina ku maqan insha Allah biidnillahi kariim waan idinka eegeynaa. Dhammaantiinna khayr baan idin rajaynayaa. Saxaafadda aad baan ugu mahadnaqayaa. Saxaafadda dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.